زوجاته 11 فيما رووه واشتهر: خديجة فسودة عائشة فحفصة وزينب ورملة ميمونة صفية وهند. أما التالية زوجته جويرية بنت خزيمة زينب وبنت جحش زينب. أولاده فسبعة، بناته 4، فزينب في الأول وأم كلثوم تلي رقية وبعدها فاطمة ختام.
Iclaanka ku haynayba, insha Allahu tacaala, maanta muxaadaradeennu waxa ay ku saabsan tahay namaadiju min annisaa'i asaalixaat, muunad ama tusaalayaal ka mida dumarkii saalixaadka ahaa. Walaalayaal, waqtiganaynu joognaa waa waqti aakhiru zamana, fitanku ay fara badan yihiin iyo fasaadku. Waa waqti gabadha muslimadda ah caqabado badani ay ku xeeran yihiin, ay jiraan waxyaabo badan oo diinteeda iyo iimaankeeda ka fasahaadin karaa. Waxay u baahantahay kolkaa gabadha muslimadda ahi nujuum ama xidiga ay ku dayato. Ummadihii hore wanaagsanaa dumarkii ka mid ahaa ee saalixaadka ahaa, dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa, iyo ummaddanba qeybteedii hore dumarkii saalixaadka ahaa ee soo maray ayay u baahantahay gabadha muslimadda ee maanta joogta inay ku dayato, tusaale ay ka dhigato, ay kaga dayato iimaanka, ay kaga dayato ku sugnaanshaha xaqa, ay kaga dayato xishoodka iyo dhowrsoonaanta, ay kaga dayato faafinta diinta, u adeegista xaqa, ku bixinta xaqa, waqtiga iyo nafta iyo maalkaba intaba lagu bixinayo. Waxaa la doonayaa gabadha muslimadda ahi iyada nujuumteeda iyo cidda ay ku dayanaysaa inay noqdaan dumarkii saalixaadka ahaa. Haddaba insha Allahu tacaala galabta waxaynu soo qaadanaynaa saddex ka mida dumarkii saalixaadka ahaa. Midi waa Aasiya bintu Musaaxim, haweenaydii Fircoon. Labada kalena saxaabiyaadkii baynu ka soo qaadanaynaa, oo midi ay tahay Ummu Salama, midina ay tahay Ummu Cumaara. Markaynu ogaano taariikhdooda iyo habdhaqankooda iyo siday u noolaayeen, waa inaynu halkaa casharo muhiima kala baxnaa, oo sidii ay u noolaayeen aynu u noolaanaa, sidii ay xaqa ugu sugnaadeen aynu ugu sugnaanaa, sidii diinta ay u qabsadeen aynu u qabsannaa. Haweeneyda koowaad ee aynu soo qaadanaynaa waa Aasiya bintu Musaaxim. Aasiya waxay ahayd haweeneydii Fircoon. Waxay ku noolayd wakhtigaa qasrigii ugu weynaa ee ugu dheeraa. Qasrigii Fircoon bay ku noolay, nolol barwaaqaa bay ku noolay, intaasoo shaqaalaaba u shaqaynayay. Laakiin dhinaca kale sawjkeedu nin kibray ayuu ahaa, nin ilaahnimo sheegtay buu ahaa. Qasrigiisii buu ka soo saaray wareegto odhanaysa inuu isagu ilaah yahay, "Ana rabbukum alaclaa" ayuu yidhi. Fircoonkaasi wuxuu iloobay in laga abuuray biyo yaroo xaqiran. Kibir iyo isla weyne ayaa gashay. Wuxuu ku kibray mulkigii iyo maalkii, cududii iyo ciidamadii uu haystay. Haweenaydiisuna Aasiya bintu Musaaxim bay ahayd. Fircoonkaa Ilaahay wuu fashiliyey. Wuxuu ku fashiliyey diintii iyo iimaankii uu la dagaalamayey inuu gurigiisii galayba. Haweenaydiisii oo Aasiya bintu Musaaxima ayaa mu'minad noqotay oo rumaysay Allah rabb alcaalamiin. Waxay ka mid ahayd.
Afarta dumarka ah ee sayidaatu nisaa'i caalamiina, dumarka caalamka oo dhan hormoodka u ah ayay ka mid ahay. Waxay rumaysay birabbi alcaalamiin, waxaa qalbigeeda camiray nuurkii iimaanka. Sidoo kale haweeney kale oo iyana joogi jirtay guriga Fircoon oo ka shaqayn jirtay oo inantiisa u feedhi jirtay ayaa iyana iimaankii uu qalbigeeda galay, oo Maashita bintu Fircawn ayay ahayd. Waxay u feedhi jirtay inanta Fircoon. Magaceedii la garan maayo, laakiin shaqadeedii unbaa la garanayaa. Gabadhaasina iyana mu'minad bay ahayd, iimaankeedaa qarsanaysaa oo nuurka iimaanku qalbigeeda uu shamiray, laakiin islaamnimada iyo iimaanka qarsanaysaa. Gabadhaa u feedhi jirtay inanta Fircoon miskiinad bay ahayd, guriga Fircoon bay ka shaqaynaysay, inantiisay u feedhaa, mushqaayad iyo cunto wixii la siiyo ayay gurigeedii ula rawaxdaa. Gurigeediina waxay kaga timi carruur yaryar oo ay dhashay oo agoon ahaa. Intay guriga ku soo xidhaabay ka soo shaqaysaa gurigaa Fircoon, carruurteeday dabadeedna ku soo noqotaa. Iimaankeedana way iska qarsataa iyo diinteeda. Maalintii dambe inantii Fircoon uu dhalay iyadoo u feedhaysa ayay galfeedhii ka dhacday. Iimaankii baa dabadeedna ka soo muuqday. Ile iimaanku si kastoo loo qariyo wuxuu ka muuqanayaa qofka tasarufaadkiisa, hadalladiisa, ficiladiisa, habdhaqankiisa. Galfeedhii markay ka dhacday waxay tidhi gabadhii, bismillaah, magaca Ilaahay bay xustay. Inantii yarayd ee Fircoon uu dhalay ee ay u feedhaysay markiibay leey waa doqon yaroo qalbigeeda uu ka buuxsamay sheegashadaa Fircoon, sheegashadaa aabbaheed iyo beentaa aabbaheed uu dadka ee ku cabiidsanayo, uu ku gumaysanayo. Markiiba inantii yarayd waxay tidhi, ma aabbahay baad sheegaysaa? Markaad bismillaah leedahay Allahanaad sheegaysaa, ma aabbahayba? Gabadhii mu'minadda ahayd waxay ku tidhi, may, Rabbigay iyo aabbahaa rabbigiisuba waa Allah, dhammaantayo iyo dhammaanteenba Allah ayuunbaa inoo wada rabbi ah. Waxay tidhi, haddaan aabbahay kuu sheegi waayo. Waxay doontay gabadhii miskiinadda ahayd ee shaqaalaha ahayd inay hadalkaa ku guulaysato oo ay tidhaahdo aabbahay baan kuu sheegayaa, waxay doonto ay ku samayso, ay ka fushato. Haddii ay wixii ay ka doonto ay ka weydana ay aabbaheed u sheegto. Laakiin gabadhii mu'minadda ahayd umay jixin jixin arrinkaa, iimaankeedii bay ku sugnaato, ay ku adkaysatay. U sheeg bay tidhi aabbaha. Inantii intay carartay ayay u sheegtay aabbaheed oo ay tidhi, gabadhan inoo shaqaysa ii feedhaa Allah kaley rumaysantoo aan adiga ahaynba, bismillaah bay tidhi. Marka weydiiyeyna waxay tidhi, Rabbigay iyo Rabbiga Fircoonba waa Allah. Fircoon wuu xanaaqay, giir buu iska kiciyey. Ha loo yeedha buu yidhi gabadhan shaqaaladaa, ma iyadoo gurigaygii joogta ayay Ilaah kala rumaysan tahay miya? Waa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi, Allahanaad sheegaysaa miyaanu aniga ahayn? Maya bay tidhi, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah baa inoo rabbi ah. Fircoon uu sii xanaaqay oo uu sii cadhooday. Gabadhii wuxuu yidhi ciidamadiisii arxandarrada kula socday ayaa uu ku diro, wuxuu yidhi, tumoo garaaca, ha ka noqoto diintan iyo waxaanay rumaysan tahay. Gabadhii waa la garaacay, si walba waa loo tumay, way ka noqon weyday iimaankii iyo diintii, way ku adkaysatay xaqii. Sidaasaa la rabaa gabadha muslimadda ahi xaqa iyo iimaanka inay ku adkaysato, mushkilad kasta iyo dhibaato kastoo la soo darista ay ku sabirto xaqa. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Markii iimaankeedii ay ka soo dhaqaaqi weyday, dhinac kaluu haddana kaga soo wareegay Fircoon. Carruurtii yaryarayd ee agoonta ahayd ee ay gurigii kaga timi ayuu yidhi hala soo kaxeeyo. Ciidamadiisii arxanka daraa ayuu ku dalbaday. Carruurtii yaryarayd baa albaabkii lagu garaacay. Hooyadood bay moodeenoo carruurtii yaryaraa way farxeen oo way soo boodeen. Mise ciidamaaba Gurigii ugu soo galay, carruurtii yareeray qabqabtay oo qaaday oo xaggii gurigii Fircoon u qaaday. Carruurta yareeray war ma hayaan, maxaa dhacay bay isweydiinayaan, hooyadiin meeda bay isweydiinayaan. Gurigii Fircoon baa la geeyey, naxaas baa la dhalaaliyey oo dabka la saaray. Naxaastii aad bay u bayshay. Gabadhii halkanaa lagu hayaa oo lagu xidhay, carruurteedii yaryaraydna halkanaa la keenay. Iyadoo arkaysa oo daawanaysa ayaa carruurteedii kolba mid la soo qabtaa. Naxaastii la dhalaaliyey islaba rogaysay ayaa lagu tuuray kii koobaad. Waxaa la isleeyahay bal ha ka noqoto iimaankan iyo diintan ay raacday. Kamay noqonin iimaankii iyo diintii. Beerkeedii baa lagu horgubayaa. Waxay maqlaysaa urtii hilibkii ilmaheeda oo ay naxaastii la dhalaaliyey la baydiyey cunayso. Waxay sii maqlaysaa qayladiisii iyo oohintiisii oo marba marka ka dambaysa sii nuqsaamayso, sii gaabanaysa, ilaa marka dambe uusan qardaaye ilmihii marka naxaastaasi ay gubatay laftii una ay soo hadho. Kii labaad baa haddana la soo qabtaa, waa lagu tuuraa iyadoo daawanaysa. Kii saddexaad waxaa la soo gaadhay ilmo yar oo muujaa ah oo markaa naaska ay jaqsiinaysay. Isagii baa la doonay in laga qaado haddana oo isagana naxaastaa la dhalaaliyey lagu tuuro. Way ilmaysay, ilmihii bay soo qabsatay, dib bay isu soo taagtay. Waxa uu is yidhi Fircoon, waa taa baqatay, waa taa ka noqonaysa diintii iyo iimaankeedii. Ilmihii yaraababa Ilaahay ka hadashiiyeyba. Wuxuu yidhi ilmihii yaraa, hooyo, waa ilmo yaroo mujaa oo naaskaba ay jaqsiinaysay, hooyo sabir oo ku sabir iimaanka iyo xaqaa ku soco, xaq baad ku sugan tahay, habaha ka baqin dabkan iyo naxaastane, ku soco. Sidii bay ugu socotay dabkii. Ilmihii yaraana waa laga qaaday, waa lagu tuuray. Iyadii baa markaa soo hadhay. Carruurteedii oo dhan dabkii baa lagu guray iyadoo arkaysa. Waxaa loo dhibayaa waa iimaankeeda. Waxaa tacaddigaa iyo ciqaabka loogu geysanayaa waa xaqa ay ku sugan tahay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Markay halkaa maraysa iyadii unay harsan tahay, waxay tidhi Fircoono, dalab baan dhiibanayaa, codsigaa ha layga aqbalo. Fircoon uu soo jeesto, wuxuu yidhi waa taa haddaba ee ka noqotay diinteedii. Waxay tidhi codsigaan dhiibanayaa waxa weeyaan, kol haddii aniga iyo carruurtaydii aad adduunkiina u kala kaxaysay, waxaan kaa codsanayaa markaad anigana igu riddo ee aan gubto, lafahayaga inaad kafan ku wada riddo oo aad halkaasuun nagu wada kulmiso. Waayahay buulo, codsigaa waa laga yeelayaa. Iyadiina waa uu ku tuuray naxaastii. Markii iyana ay gubatay, lafihii unay soo hadheen, lafihii oo dhan kafan baa lagu wada guray. Gabadhaa u feedhi jirtay inanta Fircoon ee mu'minadda ahayd ee iimaankeeda qarsan jirtay sidaa loo gubay iyada iyo carruurteediiba, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey xagga samaawaadka la geeyey, udgoon buu ka maqlay xagga samaawaadka, sida xadiidka saxiixa uu sheegayo. Malaku Jibriil buu la hadlo, wuxuu yidhi waa maxay udgoonkan ii baxayaan urinayaa? Wuxuu ku yidhi waa gabadhii mu'minadda ahayd ee guriga Fircoon ka shaqayn jirtay iyo carruurteedii la gubay, urtaa ku baxaysaa, waa iyaga urtoodii. Kol haddii adduunyada hilibkoodii iyo laftoodii intay isla gubteen ee qarmuunkii uu sanka ka qabsaday Fircoon iyo junuuddiisii, waxa Ilaahay ku abaalmariyey udgoonka iyo caraftaa wanaagsan iyo in Ilaahay abaalmarin wanaagsan uu siiyo. Gabadhii Fircoon ee Aasiya bintu Musaaxim hawshaa markay ogaatay iyo sida gabadhii mu'minadda ahayd loo dhibay iyo carruurteediiba, way ishayn kari weyday, waayo waa walaasheed, ukhtuhaa fillaah. Waxay doontay walaasheeda inay u hiiliso, waayo dadka muslimiinta ahi waa kaljasadi alwaaxid, waa sidii jidh keliya. Mid ka midii kolku xanuunsado, marka dhibaata ay ku timaado, inta kalena way la xanuunsanayaan. Walaasheed bay la damqato, ay la xanuunsatay, way ishayn kari weyday, iyana waxba uma qaban karto oo waa gabadh iska miskiinada iyada lafteeduoo daciifada. Fircoon baa halkan taagan oo kibirka meel walba ka gaadhay.
Ciidamo arxan daran ayuu ku shaqaysanayaa oo sida eyga wuxuu doono odhanaya uu yidhaahdo qabta qabanaya. Way ishayn kari weyday gabadhii Fircoon ee iyana mu'minadda ahayd. Fircoon bay ku tidhi: "Alweylu laka maa ajraaka cala Allah." Hoog baa kuu sugnaaday, bay tidhi. Maxaa kaaga dhiiranaan badan Ilaahay aad ku dhiiranayso? Hoog iyo halaag baa kuu sugane, Allah baad ku dhiiran tahay, bay ku tidhi. Fircoon uu yaabay, waa maxay tan kalena sheekadan ay bilowday? Wuxuu yidhi: "Adiguna mawaalidii baa kugu dhacday gabadhii ee gurigan ka shaqayn jirtay ku dhacday oo kale?" Waxay tidhi: "Anigu ma waali ee waxaan rumeeyey billaahi tacaala rabbi alcaalamiin, Allihii rabbilcaalamiinka baa rumeeyey." Iyana wayshayn kari weydo, iimaankii ay qarsanaysay baa dibadda uga soo muuqday. Waayo qofka muuminka ahi si kastoo iimaanka u qarsado, uu ka soo muuqanaya uun iimaankaasi. Hadalkiisuu ka muuqanaya, ficilkiisuu ka muuqanaya, tasarufaadkiisa iyo habdhaqankiisuu ka muuqanaya. Allah baan rumeeyey, bay tidhi, Allah rabbulcaalamiinka ah. Fircoon u yaabay haddana, war waa maxay beladan kale iyana halkan ka istaarantay? Wuxuu yidhi: "Hooyadeed ha loo yeedho." Aasiyo hooyadeed waa sodohdii. Wuxuu yidhi markii loo keenay: "Inantaada cudurkii ku dhacay gabadhii hore gurigan ka shaqaynaysabaa iyana ku dhacay." Wuxuu dhaar ku maray inuu dilayo oo uu geeri dhadhansiinayo, ama ay ka kufrido Ilaaha Muuse calayhi salaam, waa Nebi Muuse ee ay rumaysan tahay, ama waa inay ka kufrido ama waan dilayaa, labadaasuna soo kala gasho. Islaantii inanteedii Aasiya ahayd bay gaar uga baxday. Waxay tidhi: "Waxaad ku qancisaa inay iska oggolaato Fircoonoo diintan ay ka kufrido iyo iimaankan." Sasabay istidhi inantaada, laakiin inantii way ka diiday. Iimaankii baa qalbigeeda camiray. Waxay tidhi: "Amaa an akfura billaahi falaa wallah, Ilaahay inaan ka gaalooba waa waxaan dhici karin, ka kufrii maayo," bay tidhi, wuxuu doona ha sameeyo. Fircoon uu yaabay markuu arkay inaanay u jixinjixayn oo iimaankeedii iyo diinteedii ay xejisanayso. Dadkii acyaanta ahaa ee ka ag dhowaabuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan Aasiya ah ee xaaskayga ah maxaa ka ogtiin, maxaa ka taqaaniin?" Way ammaaneen oo ammaan ayay ku dardareen. Wuxuu dabadeedna yidhi: "Waxay caabudaa rabbi aan aniga ahayne, sidaa u ammaanaysaa?" Markiiba way soo boodeen, waxay yidhaahdeen: "Uqtulha, dil hadda." Waa bitaanatu suu, dadka xunxun ee had iyo jeer boqorrada ka egdhow. Daqiiqada ka hor way ammaanayeen, iminkana waxay leeyihiin dilba gebigeedaba, nafta ka dhammee bay ku yidhaahdeen. Ninkii Fircoon ahaa wuxuu u yeedhay haddana ciidamadiisii arxanka darraa. Wuxuu yidhi: "Dhulka afar qodiha lagu taago, gebiga gabadhan Aasiya ahba sida haragga ha loo dhiso, labada gacmood iyo labada lugoodba ha laga xidho, oo afartaa qodin ha lagu taago, ha lagu xidhxidho," buu yidhi. "Cadceeddaa kululna weliba ha la jiifiyo." Meeshu waa Masar, waa meel aad u kulul, ee waktiguna uu kulul yahay. Cadceeddii baa la jiifiyey sida haragga oo kale, weliba qodimo lagu dhisay, dhagax weynna dhabarka laga sii saarayba. Gabadhii barwaaqada ku soo kortay ee qasriga ku noolay, nolosha badhaadhaha ku noolay, sida haragga ayaa qodimada loogu dhisay oo cadceeddaa loo jiifiyey aadka u kulul, dhagaxaa weyna dusha laga saaray. Fircoon halkan uu taagan yahay wuxuu macaansanayaa oo uu jeclaysanayaa ciqaabkaa ku soconaya haweenaydiisa. Wuxuu yidhi: "Weliba dhagax weyn oo kale ha la soo qaado, gebigeedaba ha lagu bashaaqiyo hadday ka noqon weyda diinta, hadday ka noqotona waa xaaskaygii." Sidaasuu Fircoon halkan u taagan yahay, ciqaabkaa ku soconaya Aasiyana uu isagu ku nafisayaa. Wa haadaa sha'nu tugaati fii kulli zamaan. Iyadoo ciqaabku uu sidaa ugu soconaya gabadha mu'minadda iyana aanay u jixin jixin xaqii ay ku sugan tahay iyo iimaankeedii, nadarat ilaa maa cinda Allah, waxay eegtay Ilaahay agtiisa waxa ku sugan ee janno iyo abaalmarin wanaagsana. Way ducaysatay, waxay tidhi: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin."
Ilaahay bay bariday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu daalac siiyey oo uu halkaa ka tusay booskii jannada ay ka gelaysay. Way faraxday dabadeedna halkaa jannadii markay ka aragtay, iyadoo dhulkii jiifto sida haragga loo dhisay, ayaa haddana halkaa sida TV-ga oo kale jannadii laga tusayba. Way qososhay oo way faraxday. Fircoon oo halkan taagan ayaa isaguna yaabay oo wuxuu yidhi: "Gabadhan waalideeda miyaydaan la yaabanayn? Way waalantayba, bale way iska qoslaysaa iyadoo sidan loo ciqaabayo." Isla markiiba aayar baa naftii ay ka baxday oo xagga Ilaahay loo qaaday, oo ruuxdeedii xaggii jannadii iyo abaalmarintii Ilaahay loo qaaday. Dhagaxii weynaa uu yidhi ha lagu bashaaqiyana waa lagu bashaaqiyo, waa lala dhacay, laakiin dee xanuun dareemi maysa markaa. Jasadkeedii oo qura ayaa dhagaxa lala dhacayaa, naftiiba mar horay ka baxdayba. Nuurka iimaanka iyo qofka mu'minkaa kulka qalbigiisa uu ku shamiran yahay, sidaa dhibaato kastoo loo geysta aanay waxba uga gurahayn ee xaqa ugu sugnaanayo, diintiisa uu xejisanayo, ayaynu halkaa ka arkaynaa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka Ilaahay rumeeyey hadalka xaqaa, hadalka sugan, kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaa Ilaahay ku sugayaa iyagoo nool iyo kolka ay dhintaanba. Waxay mutaysatay kolkaa haweenayda Aasiya mu'minadda ahi in Ilaahay ku xuso kitaabkiisa Qur'aanka ah, waayo noloshii wanaagsanaydii ay ku noolay, qasrigii, barwaaqadii, badhaadhihii, shaqaalihii u shaqaynayey ee ile marwadii boqorka ahayd, wixii oo dhan waxay ka dooratay aakhiray ka dooratay. Ilaahay agtiisa waxa ku sugan bay ka dooratay, iimaankii iyo xaq iyo diintii bay ka dooratay. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay kolkaa haweeneyda mu'minadda ah mu'miniinta oo dhan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin." Waxaa Ilaahay tusaale uga dhigay dadka mu'miniinta ah haweenaydii Fircoon, waa Aasiya bintu Musaaxim. Markii ay Ilaahay bariday, laba arrimood bay Ilaahay weydiisatay. Waxay tidhi: "Ilaahayow, waxaad iiga dhistaa agtaada guri jannada dhexdeeda ku yaalla, waxaanaad iga badbaadisaa Fircoon iyo camalkiisa iyo duulka daalimiinta ah." Labada arrimood bay Ilaahay weydiisatay, in guri jannada looga dhisay iyo Fircoon iyo daalimiinta in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Culimmadu waxay yidhaahdeen, markay sidaa u ducaysanaysay, ikhtaarat iljaara qabla daar, aqalkii ka hor waxay dooratay jaar wanaagsan. Ile aljaaru qabla daar, jaarku isagaa ka horreeya aqalka. Intaanad aqal dhisin, intaanad aqal degin, waxaa ka horraysa jaarkii inaad eegto. Jaar wanaagsan ma yahay? Jaar Ilaahay ee diintiisa ku toosan ma yahay? Mise waa jaar xun oo kaa fasahaadinaya diinta iyo dariiqa xaqa? Waa inaad xaggaa ka eegtaa. Haddaba haweenaydaa mu'minadda ah ee Aasiya jaarkii bay dooratay qabla daar. Waxay tidhi: "Rabbi ibni lii cindaka," agtaada Ilaahay oo iiga dhis, "baytan fi ljanna." Gurigiina way dambaysiisay. Intaanay odhan guri iga dhis jannada, agtaada bay weliba tidhi, oo waxay dooratay inay Ilaahay la daristo. Waxay mutaysatay haweenaydaa mu'minadda ahi, markay iimaankeedii ku adkaysatay, xaqii ay ku sabirtay, inay ka mid noqoto dumarka ugu qiimaha badan ee ugu sarreeya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kamula min arijaali kasiir," ragga waxaa ka dhammaystirmay oo derajada iyo safka hore ka galay wanaagga rag fara badan. "Walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn wa Maryamu bintu Cimraan." Laakiin dumarka in yar baa ka dhammaystirmay oo xagga wanaagga ee hormood ku noqday iyo safka hore, haweenkaa safka hore wanaagga kaga jira waxaa ka mid a Aasiya oo haweenaydii Fircoona iyo Maryamu bintu Cimraan. Haweenaydaa muuminadda ah ee Aasiya iimaankii baa qalbigeeda galay, iimaankii bay ku sugnaatay. Waxay dooratay Ilaahay la kulankiisa. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah. Qofka door jeclaystee doortay inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka karaahiyaystee nacaa la kulanka Ilaahay, Ilaahayna wuxuu nacaa la kulankiisa. Sidaasaa la doonayaa haweenaydaa muuminadda ah inaynu kaga dayanno iimaanka, sabirka, ku sugnaanshaha xaqa, ku sugnaanshaha diinta iyo dacwadda dadka loogu yeedhayo, u nusraynta loo nusraynayo dadka ahlul iimaanka ah. Haweeneyda labaad ee aynu soo qaadanaynaa ee iyana xidigahaynoo ah ee aynu ku dayanaynaa waa saxaabiyaddii Ummu Salama la odhan jiray, radia allahu canha. Ummulmu'miniin ayay ahayd, haweenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd Ummu Salama. Magaceeda waxaa la odhan jiray Hindu bintu Abi Umaya Almakhzuumiya Alqurashiya. Gabadh reer Quraysha ayay ahayd. Ummu Salama ayay caan ku ahayd. Aabbaheed wuxuu ka mid ahaa odayaashii Quraysheed ee ugu magaca iyo maamuuska weynaa. Nin deeqsiya ayuu ahaa. Zaadu Raakib ayaa lagu naanaysi jirayba. Ciddii uu safar la galo isagunbaa sahayda siin jiray oo kama oggolaan jirin in sahay ay soo qaadato ciddaasi. Khaalid ibnulwaliid radia allahu canhu saxaabigaasay ilmaadeer ahaayeen. Ummu Salama radia allahu canha haweenaydaasi waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey soo islaamay markii Maka la joogay, dadkii ugu soo hor islaamay bay ka mid ahayd. Waxay la kulantay dhibaatooyinkii loo geysanayay dumarka iyo guud ahaan saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciqaabkii iyo dhibaatadii loo geysanayay iyana waa loo geystay, ilaa iyada iyo saygeedii Cabdullaahi bnu Cabdilasad ay hijroodeen. Waxay u hijroodeen xagga iyo ardulxabasha oo boqorkii Najaashi ayay u tegeen, iyagoo diintooda la cararaya, dar Ilaahay u hijroonaya, cadaadiska iyo dhibaatadii Qurayshtu ay ku haysay iyagoo ka cararaya. Way hijroodeen, ardulxabasha ayay u hijroodeen. Way ka soo noqdeen. Haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey in haddana saxaabadu Madiine ay u hijroodaan. Iyada iyo sawjkeedii oo Cabdullaahi bnu Cabdilasad la odhan jiray ayaa qorshaystay inay u hijroodaan Madiina. Markaana ilmo qura ayay isu dhaleen oo inan Salaamo la odhan jiray ayuunbay kolkaa haystaan. Way diyaargaroobeen kolkaa. Markay maqleen siday u diyaargaroobeen Umu Salama iyo zawjkeedii, qoladii Umu Salama ay ka dhalatay way soo yaaceen, way qabsadeen zawjkii Umu Salama. Waxay yidhaahdeen: "Adugu meeshaa doonta ka dhac, meeshaa doontana mar, laakiin inanta iyada dee kaxaysan maysidoo meeshaa doonta geysan mayside, waad noo reebaysaa annaga inantayda, adugu meeshaa doonta qabo." Awrkii uu ku siday bay hoggaanka qabsadeen, way kaxaysteenba. Qoladii uu ka dhashay ninku ayaa iyana xanaaqay. Waxay ku yidhaahdeen qoladii ay Umu Salama ka dhalatay: "Qol haddaa inantiinnii kaxaysateen, annaguna ilmahan yar ayaanu kaxaysanaynaa." Qiriya qir bay noqotay. Labadii qolo ilmihii yaraabay isku qabsadeen, way kala jiiteen, gacantii baaba go'dayba ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa qoladii uu ka dhashay ninku ayaa kaxaystay, Ummu Salamana reerkoodii baa kaxaystay. Inanka yar aabbihiina Madiinuu hijrooday. Qoyskii halkaasuu ku kala tegay. Imtixaankaa adag ayaa la soo darsay. Ninkii oo Madiino u hijrooday, Ummu Salama oo reerkoodii ay kaxaysteen, ilmihii yaraa oo ninka reerkoodii ay kaxaysteen. Arrinta noocaasi haweenaydaa saxaabiyadda ah ee mu'minadda ah ee Ummu Salama xanuun badan iyo dhibaato badan ayay ku reebtay. Maalin walba duleedka Maka ayay u baxdaa iyadoo ilmaynaysa oo ooyeysa oo la damqanaysa dhibaatada gaadhay iyo reerkeedii siduu u burburay iyo ilmaheedii iyo waxa gaadhay, iyadoo eegaysa bal arrinku siduu noqdo ayay halkaa u bixi jirtay maalin walba.
Muddo sanad ku dhowbay sidii ahayd ay maalin walba halkaa ka ooyeysay. Maalintii dambe nin ay isku reer yihiin baa soo maray iyadoo ooyeysa. Wuu u damqaday, wuxuu u yimi reerkoodii oo wuxuu ku yidhi: "Miskiinadda yar maa iska sii daysaan? Maxaa u dhibaysaan miskiinadda yar ee aad kala kaxayseen iyada iyo saygeedii iyo ilmaheedii?" Adugu way ka oggolaadeenoo iska tag bay yidhaahdeen haddaad doonayso. Qoladii kale ninkuu ka dhashayna markay ogaadeen in gabadhii la fasaxay, iyana ilmihii yaraabay u soo celiyeen. Gabadhii waxay u diyaargarowday kolkaa Umu Salama inay xagga iyo Madiina iyana u hijrooto, zawjkeedii ay ka daba tagto, ilmaheedii yaraana way soo qaadatay. Waxay tidhi: "Waxaan diyaarsaday gaadiidkii aan fuuli lahaa, cid kale nama weheliso, waa aniga iyo ilmahaygaa yar iyo Allah, wax makhluuqoona weheliyaa ma jiro." Markay marayso meel Maka un kambalkeeda oo aan ka fogeyn, waxay la kulantay nin Cuthmaan ibnu Talxa la odhan jiray oo wakhtigaa gaar ahaa oo aan weli soo islaamin. Wuxuu ku yidhi: "Xaggee baad tegaysaa?" Waxay tidhi: "Zawjkaygii oo Madiine joogaan u tegaya." "Yaa ku raacaya?" buu ku yidhi. Waxay tidhi: "Laa wallah, maa macii ila Allah wabni haada, cidna raacaysaa ma jirto, aniga iyo inankaygaasuu baanu nahay, Allah ayuu baa na weheliyo." Ninkii arrinkii uu la qitiri waayey, uu ka dhiidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, anaa idin kaxaynaya ilaa Madiina." Masaafo fog baa loo socdaa, waxaa loo socdaa ilaa 9 cisho ilaa 10 maalmood baa la sii socdaa, dhexda loo sii hoyanayaa, waa intaasoo boqol oo kilomitir. Wuxuu yidhi: "Anaa ku kaxaynaya." Awrkii buu hoggaanka u qabtay, sidii buu ku kaxeeyey. Ummu Salama waxay tidhi: "Maan arag nin Carabta ka mid oo ninka ka wanaagsan oo ka qiimo badan. Marka uu doonayo inaannu meel degno, intuu awrka fadhiisiiyo ayuu dabadeedna naga fogaadaa, geed halkaas ayuu iska jiifsadaa, waan ka degaa. Markaannu haddana doonayno inaannu meeshii ka guurno, intuu awrka sii diyaariyo ayuu ka fogaadaasuu yidhaahdaa fuul. Markaan fuulaado haddana hoggaanka qabsadaa, sidaa uu ku tagaa oo awrka ku kaxeeyaa." Sidii buu dabadeedna ku socday ilaa uu Madiine sidii ku geeyey. Dabadeedna halkii uu ka soo noqday. Mudday halkii Umu Salama ay ku sugnayd radia allahu canha, iyada iyo zawjkeedii. Adugu dagaalkii Uxud markii la soo gaadhay, dhaawac weyn baa ku dhacay zawjkeedii Abu Salama radia allahu canhu. Dhaawacii adugu mudduu u jiifay, bila kadibba dhaawacii buu u dhintay oo uu ugan u nafbaxay. Waa imtixaan kaloo haddana Umu Salama la soo darsay. Markay Madiine timi, muddo ay joogtay, haddana zawjkeedii waa kaa ka dhintay. Wuxuu kaga tegay afar carruura. Halkiibaa haddana mushkilad kale ay la soo deristo, ay agoon ku noqotay. Abubakar radia allahu canhu ayaa doonay inuu gabadhaa u naxariisto oo uu gabadhaa caawiyo, uu guursado, carruurtana la koriyo. Way diiddo, waxay tidhi: "Carruurtayda ayaan iska korsanayaa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad uga fikiray sidii gabadha muuminadda ah, saabiradda ah, ee iimaanku qanjaha u joogo u saacidi lahaa, carruurta ula korin lahaa. Waxay tidhi Umu Salama radia allahu canha iyadoo ka warramaysa: "Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh, qofkay musiiba ku dhacdo ee yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahumma ajirnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, ilaa akhlafa allahu lahu khayran minha." Qofka yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ee ku ducaysta ilaahay oo musiibadayda ajar iga sii, wax iiga wanaagsan oo weliba yidhi oo ninka Abusalama ka khayrka badan aan helayaa, yidhi waan helay nin ka khayr badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba ilaahay iigu bedelayba. Nebigu wuxuu doonay inuu haweenaydii guursado. Xaatib ibnu Abi Baltaca saxaabi la odhan jiray ayuu u diray oo yidhi: "Iga soo dhammee." Uu u tegey saxaabigii, wuxuu yidhi: "Rasuulkaa ku doonaya inuu ku guursadaa ku doonaya." Way cudur daarato, waxay tidhi: "Horta waa qodobka koowaade, qof weyn baan ahay. Waa talabaade, gabadh hinaaso badan baan ahay oo dumarkan kale iyo waan ku hinaasayaa.